Baarlamanka Kenya ayaa doodii ugu adkeyd ka yeeshay khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex bilowday labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa daba joogta go-aankii ay Soomaaliya ugu yeeratay danjiraheeda u fadhiya Nairobi, ee ayna sidoo kale ku wargelisay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay go-aanka ku salaysay Kenya oo ay ku eedeysay in madaxweynaha Jubbaland ay ku cadaadinayso in uu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo carqaladeynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska ah. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada baarlamanka wadankaasi Kenya ay doodii ugu adkeyd ka yeesheen khilaafkan, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadu ay soo jeediyeen in baaritaan lagu sameeyo musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya kursiga ugu sarreeya u tartamaya ee Nairobi ku sugan. Haddaba qaar ka mid ah hadaladii xildhibaanadu ay halkaa ka jeediyeen ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa: ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ma uu saameynayo khilaafkan diblomaasiyadeed, gaar ahaan qaadka dalku uu u dhoofiyo iyo waxyaabaha kale ee loo dhoofiyo Soomaaliya iyo kuwa laga soo dejiyo labada dal ganacsiga u dhexeeya. Mahadsanid guddoomiye, ayuu yidhi Aadan Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya. Waxaan doonayaa in aan u mahadnaqo guddoomiyaha. Inta aan dhegaysanayey waxa uu ku celceliyey oo akhriyey uun warbixintii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya markii safiirada loo yeedhay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo labadeenna dal mideeya oo ka badan waxaa ina kala qaybiya. Markaa guddoomiye, waxaan doonayaa in aan guddoomiye Katuu uga mahadnaqo jawaabta waafiga ah ee uu bixiyey, ayuu Aadan mar kale yidhi. Mudane guddoomiye, waxaan doonaynaa in aan taageero hadalka guddoomiyaha guddiga. Waxaa iga yaabiyey ee ku saabsan Soomaaliya waa in xilliga doorashada ololaha ka socda halka Nairobi uu ka xamaasad badan yahay Muqdisho qudheeda, oo waxa aad is odhanaysaa halkan baa doorashada Nairobi ka dhacaysaa, kama dhacayso Muqdisho ayaad is leedahay. Mudane guddoomiye, haddaad iminka magaalada dhex marto, hoteelada oo dhammi way buuxaan. Waxa ayna noqotay in dhammaan musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ay Nairobi yimaadaan, ololo adagna halkan ayay ka wadaan. Marka waxaynu u baahannahay in guddiga gaashaandhigga iyo arrimaha dibaddu baaritaan dheeraada ku sameeyo si ay inuugu sheegaan sababta ay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ololo ka badan midka Muqdisho ay uga wadaan Nairobi, ayuu yidhi Nuux Junayd Sheekh oo ah xildhibaan laga soo doorto Suna East oo wadankaasi Kenya ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, baarlamanka Kenya doodooda ayaa u muuqday mid salka ku haya xaaladda wadanku u marayo. Dowladda federaalk Soomaaliya uu u hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa wasiirku waxa uu saxaafadda u sheegay in midowda musharaxiinta mucaaradka ay intooda badan yihiin kuwa sameynaya arrimo dana shisheeye ku lifaaqan. Waxa uu sheegay wasiirku in musharaxiintu ay intooda badan ay ka shaqaynayaan sidii Kenya danaheeda ay u fuli lahaayeen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ay ugu baaqayaan inay ka waantoobaan danta dalkoodana aysan ka hor imaanin. War qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo saartay markii safiirkeeda laga soo ceeriyey Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya aysan ka helin warqad rasmi ah oo cabashada Soomaaliya ee qabta ku aadan. Kenya ayaa sheegtay in hadalka ay ka maqasho oo keliya warbaahinta. Khilaafkan cusub ayaa salka ku haya arrimo la xiriira maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in gobolka Gedo uu maamulkiisa ka haysto, islamarkaana dana maamulkaas ka dhan uu ku fulinayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay afduubanayso doorashada soo socota ee guud ahaan la filayo in xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya lagu soo doorto. Weli barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan janalka Warqaha TV. Markana aan fiirino madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waanwaan ka dhex waday madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay in uu wakaalad ka helay dhinaca madaxweynaha. Qoorqoor oo kulankii koowaad ee uu la yeeshay musharaxiinta ku midoobay golaha musharaxiinta ee laga dalbaday in uu wakaalad ka soo qaato dhinaca madaxweynaha iyo taliya Fahad Yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddiga, iyaga oo uu sheegay in musharaxiinta uu ku wargeliyey In uu wakaalad rasmiya ka helay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa in kulanka xalay dhex maray Qoorqoor iyo qaar ka mid a musharaxiinta looga dooday qaabka uu noqonayo wadahadalka labada dhinac oo ay isku khilaafeen hanaanka doorashada loo marayo, waxaana la sheegay in haatan ay qaabka isku fahmayaan. Xalayta waxa uu la kulmay Qoorqoor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu firfircoon ee markaasi kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo la filayo in wadahadal uu ugu yeero musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana warqad rasmi ah uu soo saaro. Ilo ku dhowdhow Midowga Musharaxiinta ayaa Warqaha TV u sheegay in ay Villa Soomaaliya soo wargelisay inay soo saari rabto qoraal rasmi ah oo Madaxweyne Farmaajo musharaxiinta mucaaradka ku casuumi doono kulan ballaaran. Arrintan ayaa loo arkaa Madaxweyne Farmaajo haddii uu sameeyo mid dabacsanaan iyo tanaasul badan uu ku muujinayo, soona bandhigaysa sida uu u yahay hogaamiye dadka isku wadi kara. Dhanka kale, waxaa su-aal la gelinayaa doorka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay mar haddii musharaxiinta dowladda kasoo horjeeda oo beesha uu kursiga ugu sarreeya ku matalo ay tahay uusan wax kaalina qaadanayn. Kaalintii ra-iisul wasaaruhu lahaa waxaa aada u qaadanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, taas oo dad badan ay su-aal ka keeneen. Qaybihii kale ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana aan fiirino Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, haatanna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo xalay hadlay ayaa waxa uu markaasi ka waramay siyaasadda Soomaaliya iyo sida uu arko. Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu horeyn ka hadlay doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mucaaradka iyo dowladdu ay isku mashquulsan yihiin, balse isaga u muuqanayso walwal kale oo ku aadan in baarlamanka soo socda ay kasoo buuxsami doonaan xildhibaano u badan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in argada wax dooranaysa ay Al-Shabaab ku yeelanayaan saami badan, maadaama amniga ergada wax dooranaysa aan la damaanad qaadi karin. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaankooda ku eedeeyey in ay maamulkii Hirshabelle sidii uu sameeyey maamulkii iyaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyeen oo ay dad gaar ugu afduubeen. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin reer baadiye ah oo qabiilaysta ah, siduu hadalka u dhigay, kaas oo uu sheegay inuu necab yahay beesha uu Cabdulaahi Goodax Barre ka dhashay ee kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Waxa uu ka hadlay in xiisada ka taagan gobolka Hiiraan aan lagu xallin karin laaluush iyo lacag fara badan oo la geeyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in siyaasad dhammaystiran iyo ballanqaad cad lala yimaado. Ciidamada maamulka waa ciidamada Jabuuti ee ka tirsan midowda howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ayuu ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadda cakiran. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale weeraray ugaaska beesha uu ka dhashay oo uu sheegay in uu lacaga laaluusha qaatay, islamarkaana Hargeyso uu qayilaad u aaday, sida uu hadalka u dhigay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa warkiisu waxuu u muuqdaa weerar toos ah uu madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ku qaadayo, isaga oo baryahan aan markaasi saaxadda siyaasadda kasoo muuqan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in uu xaalad caafimaad u joogay wadanka Turkiga, islamarkaana qaliin muddo 5 saacadood qaatay uu markaasi galay. Dhanka kalena, haddii aan fiirino wadanka Turkiga, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed, maamulaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Xuseen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Cabdi Xaashi ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay dalka Turkiga u joogaan inay heshiisyo qarsoodiya ay la seexaan shirkadda la yidhaahdo Liberty Petroleum State oo Arizona company laga leeyahay ka diiwaan gashan ee wadanka Mareykanka. Heshiiskan ayaa la filayaa in shirkadan lagu saxiixo xirmooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya, iyadoo taas beddelkeedana ay dowladda Soomaaliya helayso malaayiin dollar. Waxay wararku sheegayaan in heshiiskan ay wax ka og yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan talada haya. Shirkadda batroolka ee Liberty waa shirkad saliidda iyo tamarta ee ka ganacsada, waxaana uu fadhigoodu yahay Mareykanka, waxaana ay qiyaastii 5 sano ka hor dalka Liberia la gashay heshiis noocani oo kale ah. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxay Turkiga u dooratay in ay ka dhigto goobta lagu saxiixayo heshiisyada, maadaama Soomaaliya ay jeceshahay halkaa, dowladda Turkigana ay tahay dowlad Soomaaliya si aada u taageerta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa qarka u saaran inay si rasmi ah u soo ceshtaan xiriirkoodii go-ay muddo haatan laga joogo 3 sannadood markii wariye Jamaal Khashoggi la diliyey, islamarkaana dowladaha isbahaysta ee Sacuudigu hogaaminayay Ay ku dalbadeen in telefishinka Aljazeera la xiro. Labada dal ayaa aada ugu dhow in ay heshiis gaaraan, waxaana tani ay ka caraysiinaysaa marka la fiiriyo Imaaraadka iyo Baxrayn oo aan weli Qatar kusoo dhowaan. Dowladda Qatar ayaa ciyaartay diblomaasiyad aada u wanaagsan, laakiin waxaa la sheegayaa in Donald Trump iyo wiilka uu sadag u yahay, Jared Kushner, ay door weyn ku leeyihiin isu soo dhoweynta labada dhinac.